Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa maantay mar kale kulamo wadatashiya wacyigelina la yeeshay bulshada magaalada Timirshe iyo deegaanada ku teedsan ee degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidamadu waxay bulshada kala hadleen muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta ciidanka iyo bulshadu si loo soo dabarjaro argagixisada tamarta yar ee ku dhuumaalaysanaysa meelo ka mida buuraleyda ku teedsan deegaanada tani. Sidoo kale ciidamadu waxay bulshada ku booriyeen inay muhiimad weyn leedahay in ciidanka iyo bulshadu wada shaqeeyaan si ciidamadu ay u gutaan mas-uuliyaddooda ka saaran dowladnimada. Agaasime ku-xigeenka guud ee ciidamada BMBF, Mudane Maxamuud Silaal Cumar, taliyaha howlgelinta ciidanka BMBF Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac iyo saraakiisha kale ee ciidanka difaaca Puntland ayaa bulshada magaalada Timirshe si qoto dheer ugu wacyigeliyey uguna baraarujiyey muhiimadda ay leedahay isku duubnida shacabka iyo ciidanka si looga guulaysto cadowga.
Annagu maanta shirkeenu wuxuu ahaa isbarasho, maadaama deegaanka aan nimid inaannu xog waraysanno. Xogta aadna siiseenna waa xog muhiima, hadday ahaan lahayd tan humanitarianka, hadday ahaan lahayd cabashada aad ka qabtaan howlgallada tan, waxaasoo dhan wax muhiimay noo ahayd. Mid baa dowladda ka go'an, annagu waa wakiil ka nahay maanta halkaa ka joogno, nimanka argixisada oo dhigmiiratada waddanka in laga xoreeyo. Markii la xoreeyo, dowladdu in ka tegi mayso haddii lahaydmo. Dowladdu waa joogaysaa, hay-adaheeda kala duwan waa imaanayaan, mashaariicda waa imaanaysaa, wax walba waa inay imaanayaan haddii lahaydmo. Ciidankii ugu awoodda badnaana waa inay imaanayaan, waa inay la degaya haddii lahaydmo. Taa ha ka cabsanane. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, sida hadda Ciise sheegay, wasiirada waa imaanayaan, xildhibaanada waa imaanayaan, laakiin waa in annagu ka horeynaa, ya waa in annagu ka horeynaa. Ciidanku waa inuu ka horeeyaa meel kasta, ciidanka ugu horreyn haddii lahaydmo. Ciidankan waa isku filan yahay, argagixisadana waa sifeynaya haddii Ilaahay idmo, intay doontaa ku qaadato. Idinka waxaa laydinka rabaa dadka ehelkaa ee nimankaa ku jira intay goorgoor tahay inaad ka soo saartaan ciddii aad ka taqaanin oo aad tirahdaan ka soo baxa, dadkiina dhinac ka raaca. Qof dagaalamaya hadhow haddii la qabto, waa inay hebel waa saasu ahaa, cid ka yeelaysaa ma jiro. Hadda jaanis bay haystaan nimankaasi argagixisada oo reer galbeedka waxa way u badan, oo Tunisiyaanka, Marookiyaanka, Itoobiyaanka oo dalkeena lagu haystaa, ayagu cafis ma leh.
Ciidanku waa ciidankiinni, Soomaali bay idinkula hadlayaan, waa dadkii reer Puntland, waa in jaaxeer oo kaleo aad wada garanaysaan oo magaalo idinku dhow iyo magaalo kaleeto ka yimi. Waxaan rabaa ciidanku wax dhibaato ah deegaanka u geysan maayaan. Saraakiishii waa tan, qaybina waa soo socotaa, weliba jananadii in badan baa soo socda. Deegaanka dadka jooga nimaan dembi lahayn oo isagu dhooqa faraa la gelin oo nimanka argagixisada inuu la shaqaynayo la ogaan, horta dhibaato ciidanku u geysan maayaan. Taa ku niyad samaada, ku seexda, ku soo toosa.
Guul weyn bay tahay runtii in laysku afgarto wada shaqayn dhow. Guul weyn bay u tahay oo u soo hoyatay bulshada reer Puntland iyo dowladdaba in laysla qaato ku dhiiranaanshaha, ku dhowaanshaha, safaynta amniga.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay sii wadi doonaan howlgallada tan ay ku baacsanayaan firxadka argagixisada ee xalaashaday dhiigga iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, kamana daalayaan ilaa ay soo afjaraan midka ugu dambeeya argagixisada tan ku dhuumaalaysanaysa meelo yar oo ka mid ah buuraleyda Puntland. Ciidanka BMBF ee qaybta ka ciidamada difaaca Puntland ee fulinaya howlgalka Hillaac ee ka ciribtirka deegaanada Puntland kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish ayaa habeennimadii xalay ilaa maanta fuliyey howlgallo qorshaysan, kuwaasay ku bartilmaameysanayaan argagixisada tamarta yar ee ku dhuumaalaysanaya meelo ka mid ah buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada BMBF iyo ciidanka kale ee dowladda sidoo kale waxay saaka hirti waaberi howlgallo gaara ka sameeyeen deegaanada Tuulo Ciise, Raybe Diriqle, Dooxa Gibin iyo guud ahaan deegaanada buuraha iyo tugaga ku teesan magaalada Timirshe ee degmada Isku Shuban. Agaasime ku-xigeenka ciidanka BMBF, Mudane Maxamuud Silaal Cumar, iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ee taliyaha howlgelinta ciidanka BMBF Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac iyo taliya ku-xigeenka howlgelinta Gaashaanla Sare Maxamuud Abshir Ismaaciil Leewar ayaa kulamo wacyigelin iyo wada shaqayna la yeeshay waxgaradka iyo bulshada magaalada Timirshe, iyagoona ku baraarujiyey howlgallada socda ee ka ciribtirka deegaanada Puntland firxadka argagixisada iyo muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta bulshada iyo ciidamada si looga guulaysto cadowga. Ciidamada difaaca Puntland waxay mar kasta heegan buuxa ugu jiraan la dagaalanka cadowga iyo inay ka ciribtiraan dhulka Puntland argagixisada tamarta yar ee ku dhuumaalaysanaysa meelo yaroo ka mid a buuraleyda Puntland. Howlgalkana wuu socon doonaa ilaa laga ciribtiraayo firxadka argagixisada.
Marka aad maqasho ICT, waxaa caadiya inay kugu soo dhacaan software, computer, internet, communication technology, cloud computing, programming. Dadka qaarna waxayba ICT da u haystaan inay tahay IT. ICT waxaa laga soo gaabiyey Information and Communication Technology, oo af Soomaali ahaan ku noqonayso tiknolojiyadda macluumaadka iyo isgaarsiinta. ICT waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheena maanta. Waxay hormarisaa ama naga caawisaa sidaan u shaqeyno, sidaan ula xiriirno dadka kale. Sidoo kale waxay fududaysaa isgaarsiinta, madadaalada iyo helitaanka xoga muhiima. Waxay sidoo kale dadka ka caawisaa qaybaha kala duwan ee nolosha, sida caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo maamulka. Ka Tabaarak ICT ahaan, waxaan ka shaqaynaa dhammaan noocyada kala duwan ee ICT da. Waxaan kuu haynaa in ka badan 20 system oo aan ku saleynay baahiyaha ka jira wadanka. Sidoo kale waxaan bixinaa adeegyo ay ka mid yihiin software solutions, mobile app development, web design and development, network solutions, professional emails, domain iyo hosting. Ha ka reebin Tabaarak ICT Store oo aan macaamiisheena ugu diyaarinay productyo kala duwan, sida network devices, security devices oo ay ka mid yihiin CCTV camera iyo qalabkeeda oo dhammaystiran, POS devices and printing papers iyo IoT service. Ugu imow Tabaarak ICT Solutions dhammaan noocyada kala duwan ee adeegyada ICT da. Tabaarak ICT Solutions oo xoojinaysa xalinta caqabadaha bulshada iyo inay si wanaagsan u qaadato doorkeeda tiknolojiyadda ayaa markan albaabada u furtay Tabaarak ICT Store, oo ah dukaan lagu iibin doono qalabka tiknolojiyadda oo dhammaystiran, sida network hardware, security hardware, POS device and printing papers iyo IoT service. Sidoo kale waxaan idinku diyaarinay dhammaan fiilooyinka loo isticmaalo agabka networkinga, queue management device, finger printing device, handheld POS printer iyo qaar kaloo badan. Waxaad naga heli kartaa qalab tayo iyo damaanadba leh oo aad u adeegsan karto gurigaaga ama goobtaada ganacsi. Tabaarak ICT Store wuxuu ku yaalaa interlooga dambe ee isgoyska Taleex, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.